لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, dhammaanba agaasimayaasha guud, qeybaha kala duwan ee madaxda iyo minjaawale ee saxafiyiinta ah, dhammaanba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horeyn waxaan u ducayneynaa ama baarigaynaa ganacsigan cusub ay soo kordhisay walaasheen Muna, oo runtii dee ahaa ganacsi loo baahnaa. Waxaynu ognahay waqtigan dunida iminka aynu ku jirno wax kastoo ugu muhiimsan waa ganacsiga, oo nabigaa u duceeyey caleyhi salaatu wasalaam. Runtiina waxaan odhan karaa ganacsigu waxa weye waa dhiirasho, oo lacag badan iyo hanti badan oo la helo ganacsi laguma abuuro. Ganacsiga waxa lagu abuuraa waxa weeyaanuun dhiiranaansho waxaad hayso oo aad isku daydo. Runtii Muune waxay nooga sheekaysay wixii ugu horreeyey ay ku bilowday, isku dayday iyo halkay ka bilowday, waana halka ugu habboon ee ganacsi laga bilaabo. Maantana aynu garanayno ganacsatada ugu waaweyn ee waddanka ka jira qaarkood halkaa iyo meel kasii hooseysa inay kasoo bilaabeen. Taasi waa ta dhiiranaashaha keentay maanta inay halkan keento Muuni ganacsigaa ballaadhan ee runtii maanta aynu ku ducaynayno. Runtiina waxaan leenahay dhalinyaradana sidaasi lamida inay ugu dhiiradaan, habluhuna walow maanta ay dee dhaqaalahaba xagga ugu badan dumarka hayee, waxba yaanayna odhanin, waxba yaanay dhanka inoogu riixine, laakiin lacagta inta ugu badan iminka dhaqaalihi idinka haya, meheradaha ugu badan iminka eriyada ka furan idinkunbaa ka wada mas-uula. Taana waa idinku ducayneynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo Muna, halkaa meel ka sarreysan u rajeyneynaa insha Allah. Waxaan rajeyneynaa insha Allah inay ganacsatada waaweyn ee waddanka ka mid noqoto ayaynu ugu ducayneynaa. Meheraddana waxaan ugu ducayneynaa in Ilaahay u ballaadhiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Kolley waxaan arkaa dee hiil, laba hiil baa meesha ka socdo. Dumarkii wixii warbaahinta ku jiray, wixii hayeyba halkan ay yimaadeen, warbaahintii oo dhanina halkan ay timi. Marka kolley hiil gaarina halka waa yimi. Marka taana insha Allah waan idinkaga dayan doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.